الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kelimadeennii xalay litawdiix ama faahfaahin haddaynu dib ugu laabanno ribada ku saabsanayd, ijtanibu sabca almuubiqaat, xadiidkii ahaa Abu Hurayra radi allahu tacaala canhu waardaa ee fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, ee nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ka fogaada toddobada wax halaagaysa. Waxaa ka mid ahaa wa aklu riba, ribadii oo la cuno. Ribadii baa waxaan ku soo darnay altafaakhuru bilansaab, nasabka oo lagu faano inay tahay nooc min alriba. Axaadiis badan baa ku soo aroortay can rasuuli illahi sala allahu alayh waalih wasalam. Xadiidu Saciid ibnu Zayd bni Camr bna Nufayl, waxaa ka mid ah xadiid Abu Hurayra, waxaa ka mid ah xadiidka uu warinayey Bara bna Caazib, waxaa ka mid ah xadiidka uu warinayey Cabdullahi bni Mascuud, iyo axaadiid kaloo tiro badanba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay alriba bidcun wa sabcuuna shucba, ama alriba bidcun wa sabcuuna xuuba, dhowr iyo 70 dembi weeye ribadu. Aysaruhaa mithla an ya'tiya alrajulu umma, lafdi kalena wuxuu odhanayay mithla an yankixa alrajulu umma. Ta ugu fudud ee ribada ugu sahlan waxa weeyaan inuu qofku hooyadii uu u tago, an ya'tiya alrajulu umma ama an yankixa alrajulu umma, hooyadii inuu nikaaxsado. Nikaax ma aha sharciga ahaa ee waxaa loola jeeda waa un zina wey. Taasaa ugu fudud buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Cabdullah Saciid ibnu Zayd bni Camr bna Nufayl oo min alcashara almubashiriina biljanna ah ayaa isagu wuxuu odhanayay: ina arba ariba, ribatan ugu sarraysa waxa weeyaan istitaalat alrajuli bicardi akhiihi almuslimi bigayri xaq, qofka walaalkii ee muslimka ah cirdigiisa inuu wax u dhimo xaq la'aan, xaq la'aan. Macnaha xaq umaba lihidba, maxaa yeele qofku hadduu laa ilaaha ila Allah yidhi, xaruma maaluhu wa damuhu wa cirduhu, xoolihiisa iyo dhiiggiisa iyo naftiisa intuba iyo sharaftiisii waa kaa xaaraam. Sidaa darteeda qofka walaalkaaga muslimka ah cirdigiisa oo aad durtaa waa ribada ta ugu sarraysa weeyaan, siduu nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waa laga yaabaa qofka inuu yaro dhibsado oo yidhaahdo see arrintan u dhici karaysaa, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaa meel aad uga sii fog ayuu gaarsiiyey, bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaa meel ka sii fog ayuu gaarsiiyey. Xadiidkii fi Saxiix Ibni Xibbaan wagayrih, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay ummadihii naga horreeyey fii Bani Israa'iil, Nabiyullahi Muusa ayaa nin ka mid ah reer Bani Israa'iil ayaa wuxuu ku faanay aabbayaashii: anigu ina hebel oo hebel oo hebel oo hebel oo hebel, sagaal buu tiriyey odayaal ah. Wuu yidhi qofkaasaan ahay anigu. Hadduu sidaa ugu faanay, Ilaahay baa u waxyooday subxaana wa tacaala Nabiyullahi Muusa. Waxaa lagu yidhi inta aad sheegtay naar bay galeen, adiguna ka ku tobneeyaad. Sagaal bay ahayd, sagaalkooda kii tobneynayay baad ku tahay naarta. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaamu Axmed ibn Xambal fi musnadih, Nisaa'ina fi Sunna alkubraa, Bukhaari fi Aladab almufrad, Imaamu Taxaawi fi Mushkil alaathaar wagayri dalik, Imaam Dabaraani wuxuu ku warinaya mucjamkiisa, ayuu nebigu wuxuu oranaya, Ubay bna Kacb ayaa warinaya. Sabab buuna ku yimid xadiidku waxay ahayd, Ubay bna Kacb baa maalin wuxuu maqlay nin ku faanaya aabihii, reerka uu yahay iyo qabiilkiisii ku faanaya. Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalkan soo socda, wuxuuna u yidhi, wuu caddeeyo, wuxuu yidhi: maaha inaan anigu iskala imid, samictuhu min rasuuli illahi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Oo waa maxay? Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay: man tacazaa bicaza aljaahiliya, qofkii ku faana faanitaankii jaahiliyada, fakhrigii xagga ansaabta iyo nasabka iyo qabiilka iyo reerka iyo qofka ku faanaad aragtaan. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh: man tacazaa bicaza aljaahiliyati, ama man ataa, qofkii la yimaada, man jaa'a, lafdi kale odhanay waa isku mid weeye, bicaza aljaahiliyati, jaahiliyada faankeedii qofka la yimaada, fa aciduuhu bihani abiih walaa takanu. Macnuhu waa maxay? Waxaad tidhaahdaan fa aciduu. Cadiga waxaa la yidhahdaa waa qaniyada afka lagu qaniino. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu xadiidkiisii ahaa, xadiid markii uu xajulwadaac dardaarmayey, Abi Cirbaad, ninka Abi Najiix Cirbaad ibna Saariya, xadiidkiisii salaaddii fajar bay ahayd, ayaamu Minana way ahayd. Nebigu intuu istaagay calayhi salaatu wasalaam ayuu ummadda waaniyey. Markaasaanu ku niri: waa mawcidatu muwadic, famaada tuusiina? Qaala: uusikum bitaqwa Allahi walsamci waltaaca, fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira, facalaykum bisunnatii wa sunnati khulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, cadduu calayha. Nebigu cadduu buu yidhi. Caddiga waxaa la yidhaahdaa marka gowska dambe khaasatan oo lagu sii qabsado gows dambeedka, maxaa yeele wixii lagu qabto gowska dambe wax fuqaya maaha, qofka sida looga soo dhufto waa adagta. Macnahaan ula jeedna xadiidka waxa weeyaa, nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: faaciduu bihani akhiih, bihani abiih, hani abiih, bihinna abiihina waa la yidhaahdaa. Hiniga waxa weeyaan waa kinaaya, waxaa loola jeedaa dakarka weeyaan. Waxaad tidhaahdaan waxaad qaniintaa dakarka aabbaha. Qofka ku faanaya nasab, xaggee ka yimid isagu? Aabbihii buu ka yimid. Xaggee ka soo baxay? Dakarka aabbihii buu ka soo baxay. Inan manidu halkaasay ka soo baxdaa. Marka qofka ku faanaya qabiilka ee dadka ugu faanaya qabiilkii, waxaa dhahdaa aabbaha dakarkiisa qaniin. Meesha la gaarsiiye fiir, iyadoona ognahay shareecada islaamka inay naga xarimtay ereyada aan wanaagsanayn in lagu hadlo. Maxaa qofkan sidaa loo leeyahay? Culimmadu waxay yidhaahdeen: lianna alfakra aslan bilansaab xaraam. Asalka waxay ahayd faanka lagu faano qabiilka iyo reerka iyo tolka iyo inay xaaraam tahay. Maadaama uu ku dhacay macsiya, in abaalkiisa la mariyo weeyaan. Zajriga see looga celin karaa? Shareecada islaamku waxayna amartay in la yidhaahdo afka geli dakarka aabbaha, qaniin bax, isagaad ka timid, waxaad ku faanayso isaga ma aha, bax qaniin dakarka aabbaha, in sidaa la yidhaahdo. Marka waa cuquubo wey lagu ciqaabayo. Sidaa darteeda wax wanaagsan ma aha, shareecadu waxay ammaantayna ma aha, waana ribada tan ugu sarraysa weeyaan, siduu nabigu inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Axaadiista soo aroortayna aad bay u badan yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay: ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya wa fakhraha bilaabaa. Oo macnuhu ay tahay ina Ilaahay uu idinka tegsiiyey subxaana wa tacaala. Macnaha qabla alislaam wax jiray ahayd, laakiin fi lislaam ina Allaha qad adhaba cankum cubiyata aljaahiliya, kibirkii jaahiliyada iyo wa fakhraha bilaabaa, aabbayaashii lagu faani jiray, Ilahay waa idin dhaafiyey. Maxaa yeelay islaamku sidaa ma aha. Nebigu wuxuu odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, isagoo noo caddaynaya: wa imaa mu'minun taqiyin wa faajirun shaqiy. Qofku waa mu'min taqi ah ama waa faajir shaqi ah. Wa inama annaasu banu Aadam, dadka oo idil waa Aadam carruurtiisii wey. Wa Aadama khuliqa min turaab, Aadamna carra laga abuuray. Carragu meel isugu faanta male. Kulligiina haddaad abtirsataan Aadam baad wada gelaysaan, ku cad iyo ku madow waxay ahaadaan, mid tima jilicsan iyo mid tima adag, kulli Aadam bay wada gelayaan. Aadam baa lagu wada arooraya.
Xagee la isaga faana marka? Xadiid kale nebigu wuxuu ku odhanayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, isagoo arrintaa noo caddaynaya: kullukum banuu aadam wa aadama khuliqa min turaab, layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aw layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Way ka harayaan rag ku faanaya, dad ku faanaya aabbayaashood. Layantahiyanna aqwaam, dad baa ka hari doona, yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashooda ku faanaya. Maxaa yeelay haddaynan sidaa yeelin, dhammaantiin Aadam baad ka timaadeen, Aadamna carra laga abuuray. Way ka joogayaan dad ku faanaya aabbayaashooda. Aw layakuunanna, haddaynan ka joogin soo maaha, Ilahay agtii subxaanahu wa tacaala qiimaha ay ku leeyihiin waata. Kan ku faanaya qabiil Ilaahay agtii muxuu ka taagan yahay? Ilahay agtii sidanaad ka tahay jalla wacala. Ilahay agtii waxaad ka tahay, dhegayso marka, waxa weeyaan layakuunanna ahwana cala Allahi min aljuclaan. Ilaahay agtii way kaga liidanayaan juclaanka. Juclaan waxaa la yidhahdaa xaruuraadka. Xasharaadka kale waa ka liitaa. Saxaradu maanta o dhan eersanayaa sooma, godkanuu gelayaa, saxaruu gashanayaa, waa baxayaa, wax allaaliyo wixii saxaro ahaa buu soo aruursanaya. Xayawaan kale waa ka liitaa, xasharaadka kale waa ka liitaa. Maxaa yeelay wax urayo maanta o dhan wataa. Isaga iyo shinnida sooma kala qiimo badnaa? Isaga iyo quraanjada sooma kala qiimo badnaa? Haa, leanna wax macaan iyo meel wanaagsan bay kuwaasi dhacaan. Isagu laakiin saxaradaasu maanta o dhan cayrsanaya. Waxaa laga yaabaa hadduu barafuun yar uriyo inuu dhintaba. Kan qabiilka ku faanayana waa la mid. Ilahay agtii qiimahaas wey agtii subxaana wa tacaala. Mujtamaca agtoodana waa sidaas. Hadduu wanaag yar arko waa dhimanaya, ma joogayo, leanna nolosha uu ku noolaan karo waxay tahay inuu qabiil ku faano, annagoo ree hebel, annagoo sidaas, annagoo sidaas ah, waa inuu yidhaahdo. Maamaha baa jirta Carbeed oo odhanaysa: kun cisaami walaa takun cidaami. Macnuhu waxa weeyaan, cisaami waxaa la yidhaahdaa alladii yaftakhiru bisharafi, isaga wuxuu yahay qofka ku faanaya, oo macnaha isaga sharafkiisa iyo gacanta ku samaystay, sharaftiisa isagaa samaystay qofka waxa uu yahay. Laakiin ha noqonin cidaami. Cidaami waa lafihii weeyaan, cidaamka ahaa, mid aabayaashiisii dhintay ku faana ha noqonin. Marka sidaa darteeda qofku wuxuu yahay inuu isaga ku faanaa wanaagsan, laakiin aabbayaal tegey baan ku faanayaa, sharafkooda iyagaa samaystay. Hadday sharaf lahaayeen, waxay ahaayeenna iyagaa samaystay. Walaa taziru waasiratun, hee, qofna qof kale dembigii xambaari maayo. Adigana sharaf iyaga ay lahaayeen kuu soo gudbi maayo. Kaad adigu samaysatay baa Ilahay agtii kuu yaalla. Allahna subxaana wa tacaala sharafta runtaa isagoo noo tilmaamayo wuxuu odhanayay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Sharafta runtaa wataa Ilahay agtii subxaana wa tacaala. Marka intaas aynu ka leenahay, xadiidkeennii baynu iska sii wadanaynaa. Marka xadiidka 14aad, qaala raximah llah: samictu Cimraan bna Xusayn radi allahu tacaala canh can الnabiyi sala allahu alayh waalihi wasalama qaal: khayrukum qarnii ثuma aladiina yaluunahum ثuma aladiina yaluunahum. Qala Cimraan: fama adri. Qala الnabiyu sala allahu alayh waalihi wasalama bacda qowlihi maratayn aw ثalaaثa: ثuma yakunu bacdahum qowm yashhaduuna wala yustashhaduun, وyaqunuuna wala yu'tamanuun, wayanduruuna wala yuufuun, wayadharu fiihim الsiman. Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacaala canhu waardaah waa saxaabi, waa reer Bani Khusaacaw, Abulmundir baa la ohan jiray. Cimraan bn Xuseyn radi allahu tacaala canhu waardaah ayaa waxa uu nebiga ka wariya salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen waa sagaal. Bukhaari wuxuu la keli noqday xadiid keliya, Muslimna sagaal xadiid oo gooni ah ayuu leeyahay. Marka fii saxiixi Albukhaari 19-ka xadiid ayaa ku sugan, sagaal ay wadaagaan mid Bukhaari keligii u leeyahay iyo sagaal Muslim gooni u leeyahay. Waana saxaabi jaliil ah weeyaan, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Waa ninkii uu Cumar bn Khataab u diray Basra meesha la yidhaahdo. Halkaasuu marka cilmiga beri jiray oo xadiidka beri jiray oo axkaamta beri jiray, ilaa markii dambe uu kaga dhintay. Basru ku aasay sanadkii 52 hijriyada Islaamka ayuu dhintay, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Marka xadiidkanuu warinayaa oo wuxuu yidhi: nebigaan maqlay salawaatu llahi wasalaamu caleyh isagoo odhanaya: khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegayaa ummad dunidan ku noolaata. Qarni waxaa la yidhaahdaa 100-ka sano, inkastoo macaani kale uu qaadanaya, laakiin kan loo badan yahay mujmalka ah waxa weeyaan Qarni waxaa la yidhaahdaa 100-ka sano markuu isxiro, 100-kaa sano qarni baa la yidhaahdaa. Qarni marka dunidan soo mara kee ugu qiimi badnaa ay dadi noolaadaan? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum, ummad yahay, haddii annagana goolina loola hadlaya weeyaan. Lafdi kale isaguna soo arooro odhanaya khayru quruuni nnaasi, dadka quruuntooda qarniga ugu khayrka badnaa ay dad noolaadaan qarni, aniga qarnigayga weeyaan. Maxaa yeelay Nabiyullahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta Ilaahay abuuray oo dhan isagaa u khayr badnaa, jin iyo insiba. Ta kale, saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin, bacda alanbiyaai waarusul, khalqi Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray oo iyaga ka fadli badnaa ma jirto. Idan marka waa ummad noolaata dunidan dusheeda, qarnigii ugu wanaagsanaa wuxuu ahaa qarnigii nebiga uu noolaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Uma hadday iyaga tagaan marka xagga sharafka waxaa ku soo xiga aladiina yaluunahum, kuwa iyaga xiga oo kuwa la kulmay, la fadhiistay, arkay, waa taabiciintii weeyaan, ilaa iyo boqolkii labaad. Boqolkii koowaad halkaasuu ku dhammaaday, boqolkii labaad baa dhammaaday, 200 ilaa laga soo gaarayey. Uma aladiina yaluunahum, kuwaana waxaa xiga xagga sharafka iyo qiimaha kuwa kuwii arkay, taabiciinta la kulmay, atbaac taabiciin la kulmay, oo ahaa qarnigii saddexaad. 201 buu ka bilaabanayaa ilaa iyo 299 laga soo gaaro ama 300 laga soo gaaro, qarnigii saddexaad halkaasuu dhacaya. Marka kutubtan la inoo qoray, axaadiista ragga qoray, qarnigaasay badankooda dhacaan. Imaamu Axmed qarnigii labaad aakhirkiisii weeyaan ama bartamihiisii weeyaan, 164-kii buu dhashay. Imaamu Bukhaari baa kusoo xiga, 196-kii buu dhashay, waa qarnigii labaad aakhirkiisii weeyaan. Inta kale way ka dambeeyaan, ummahaatu sitaha, Muslim, Abi Daawud, Tirmidi, Nisaa, Ibnu Maajah, qarniga saddexaad bay wada dhasheen, qarniga saddexaad bayna dhinteen. Nisaa'i baa soo dhaafay oo wuxuu soo gaaray 303 hijriyada Islaam, waqtigaasuu dhintay isaguna. Marka saddexdaa qarni culimmadu waxay u yaqaanaan waa salafu hadihi lumma, waa qarniyadii uu taskiyeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wax ummadi ay noolaata, wakti ay noolaato ummadi, waktigii ugu fadliga badnaaw nebigaa taskiyeyey salawaatu llahi wasalaamu calayh. Khayru quruuni nnaasi weeye. Marka khayru nnaasi, dadka waxaa u khayr badan, ama khayrukum, ummad yahay waxaa idinkugu khayr badan qarni, aniga qarniga aan noolahay. Oo ummaddan haddii la yidhaahdo gaar ahaan qarniyo badan bay nooshahay, laakiin hadda meeqaa ka soo wareegay? 1439 weeyaan. Macnaha qarniga nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ugu fadli badnaa. 15 qarni wey, sooma? Qarniga 15aad bartamihiisi baynu ku jirnaa. 15-kaa qarni, qarnigii ugu horreeya nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan. Uma aladiina yaluunahum, isaga kuwii xigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kuwiisii xigay ayaa ku xiga. Qaala Cimraan wuxuu yidhi, famaa adri, anigu garan maayo, qaala nabiyu, isagaa shakiyey inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam bacda qowlihi maratayni, laba mar miyuu ku celceliyey mise halaath, saddex buu yidhi nebigu calayhi salatu wasalaam, aw halaatha, macnaha maratayn. Idinkuma haysataan xadiidka? Uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum maratayni aw halaatha. Nebigu waa ku celceliyey salawaatu llahi wasalaamu calayh maratayni, laba mar, aw halaatan, ama saddex mar buu ku celceliyey. Marka ma garanayu yidhi Cimraan ibni Xuseyn inuu nebiga ku celceliyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh laba mar iyo saddex mar, wuxuu ku celceliyey garan maayo. Laakiin waxay sax ku tahay arrintaa iyada ah in nebigu calayhi salaatu wasalaam saddex mar ku celceliyey. Maxaa yeele riwaayado kale jiro oo xadiidkan oo saxaabo kalena ay warinayaan oo nebigu ku caddeeyey salawaatu llahi wasalaamu caleyh saddex mar inuu yidhi uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Marka khayrukum qarnii ama khayru quruuni annaasi qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, sidaas weeyaan. Uma dabadeed yakuunu bacdahum, saddexdaa qarni dabadeed waxaa ahaanaya, intaa dabadeed weeyaane, qowmun, dad. Macnaha intaa wixii ka dambeeyey waxa soo bixi doonaa naloo sheegaya, ummadda say isu bedeli doonto, waa tagayur weeyaan. Kullamaa dadku ay ka soo fogaadaan fi zamani alwaxy, Nebiga calayhi salatu salaam zamankiisa isbeddel baa dhacaya, diintii waa sii nabaad guur baa ku dhacaya, siday ahaanaysay ahaan mayso, xooggeedii iyo quwadeedii sideed ma ahaanayso, waa sii daciifaysaa, dadku waa ka fogaanayaan, adduun iyo naf iyo shaytaan iyo xaggaasaa loo go'aya, dadku waa isbedelayaan, taqayur baa ku dhacaya. Nebigana waa tuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, diintan iyada ah way u laabanaysaa sidii ay ka timid oo kale, waxayna noqonaysaa qofka diintiisa haysta zamanka markuu sii dhammaanayo kalqaabida cala aljamr, sidii qof dhimbil daba haysta oo kale. Waa kulushahay, waa dhib badan tahay, qof haysan karaa male dhimbil dab ah. Sidaasoo kale diintu u kululaanaysaa. Oo macnuhu waa maxay? Dadka aad la nooshahay haddaad tidhaahda diintii baan ku camal falayaa, sida dhimbishaa qofkaa u dhibsanayo oo kale oy u gubaysa jasadkiisii, bay tanina kuu gubaysaa, oo waxay gubaysaa noloshaadii dadka aad la noolayd ayay gubaysaa. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo tilmaamay in taqayurkaa dhici doono, isbeddelkaa inuu dhici doono. Wuxuu yidhi uma ya'tii dabadeed, uma yakuunu waa ahaan doona bacdahum, intaa wanaaggalay dabadeed waxaa ahaan doona qawmun dad yashhaduuna markhaati noqonaya, iyadoo oo walaa hum yustashhaduun, aanan markhaati la gashanin. Cid markhaati gashatay male, waa imanayaan annagaa markhaati ah bay leeyihin, oo yaa ku dirsaday. Wayakunuuna way khiyaanayaan oo khiyaanay la imanayaan, walaa yu'tamanuun, wax la aaminaya ma laha, khiyaanay ku dhacayaan, ammaano ma leh. Macnuhu waa maxay? Ammaanadii waa zuulaysaa, leanna ammaanada oo tagtaa waxay ka mid tahay min ashraat asaaca. Xadiidkii kale nebigu waa tuha salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markuu ka warramayay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ayuu wuxuu odhanayey ninkii u yimid ee ku yidhi mata saaca? Qaala idaa dayicat alamaana fantadir isaaca. Haddii la dayaca amaanadii, saacadda qiyaamaha sug, waxba kuuma jirto, waa dhowda. Xadiidkii Xudayfa isna waatuu sidaasoo kale ahaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa noo warramay, wuxuu noo sheegay amaanada in dadku ay ka ogaadeen dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii hore, dabadeedna diinta Ilaahay ay soo degtay, ammaanadu ay adkaysay, quluubtooda ay ku adkaatay. Laakiin waxaa iman doonta wakti qabiilo dhan iyo ummad dhan meel degan la leeyahay hebel iyo hebel oo aamina ku jiro keliya, wax la aamina la waayay. Saasuu nabiga inoo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wayakunuuna way khiyaanayaan. Khiyaanaduna qofka mu'minka dabcigiisa maaha, calaamadaha munaafaqa weeyaan. Qofka mu'minka dabcigiisa maaha inuu wax khiyaano oo wax isdaba mariyo oo wax xado oo noocaas oo kale. Maxaa yeelay Alle subxaana wa tacaala amaanada wuxuu noo tilmaamay, ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Alle wuxuu yidhi caradna alamaanata cala alsamaawaat waaljibaal, ardigiina waa la sheegay, faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha. Cala asamaawaati waalardi waaljibaal, cirkii baa loo bandhigay oo la saaray, waa diideen. Dhulkii waa diiday, buuraha waaweyn waa diideen inay xambaaraan. Maxaa yeele mas-uuliyaddeedaa weyn, wax sahlan ma ah. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala waxamalaha alinsaan, insaankii baa xambaaray. Markuu xambaarayo maxaa ugu wacan? Sababta ugu wacan maxay tahay? Laba shay baa ugu wacan xambaaritaankaas amaanada. Labada shay Alla inoo sheego waxa weeyaan inahu kaana daluuman jahuula. Daluum weeyaan min caadati albashar ayay ka mid tahay inuu dhaalim yahay, mar walba wax dulminayo. Jahligiina waa keenayaa oo lianna maxaa yeele hadduu cilmi meesha jiro amaanada ma qaadin, hadduu cadaalad ay jirtana amaanada ma khiyaanin. Cilmiga iyo ammaanaduba ama cilmiga iyo cadaaladuba waxay diidayaan amaanadii in la khiyaano, maadaama cilmina meesha uunan jirin oo jahli jiro, cadaaladna aynan jirin oo meeshii dulmi jiro, waxay keenayaan dulmiga iyo jahliguba in ammaanadii la iska qaato, in ammaanadii la iska dhaco, in ammaanadii iska sahlan tahay. Wax sahlanna maaha arrintaa. Maalinta qiyaamaha waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa u xisaabinayo ee loo kala xukmin doono weeyaan. Wayakunuuna way khiyaanayaan oo walaa yu'tamanuun, la aamini maayo, ammaano ma laha. Min ashraati saaca weeyaan. Waana xadiidka Xudayfa noo tilmaamay. Dadka markaad fiiriso wax la aamini karo, ammaano lagu hadlaysan kara inay yaraanayaan.
Ilaa dadkii meel wada joogay la yidhahdo hebel iyo hebel baa ku jiro aamin ah. Xadiidkaa markuu sii tilmaamaya wuxuu odhanaya qalbigooda wax yar oo iimaan xitaa kuma jira dadka sidaa la leeyahay. Wayanduruuna way nadrayaan, walaa yuufuuna nadarkiina oofin maayaan. Nadarku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga reebay calaa lisaani nabiyihi Muxamedin sala allahu alayh wasalam. Nadarku sidiisaba wax wanaagsan ma ah, wax uu qabanayo Ilaahay qadarkiisa uu ka bedeli karana male, wax qadarka Ilahay uu ka bedelayana male. Macnuhu waa maxay? Ilaahay haddaan sidaa iyo sidaa helo, waxaan ballan ku qaaday inaan sadaqa bixiyo, waxaan ballan ku qaaday inaan soomo, waxaan ballan ku qaaday inaan sidaa yeelo. Afkeenna way ku fududahay, laakiin Ilaahay ma waxaad u malaynaysaa inuu wax kugu siinayo waxa aad bixinaysa darteeda? May, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waa goonidii. Maxaa marka loo jideeyey? Waxa loo jideeyey, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii fi sunan Abi Daawuudin wagayrih, wuxuu odhanayay: inamaa yustakhraju bihi albakhiil. Ka bakhaylka wax looga soo saaraa markay dhibaato yar qabsato, wuxuu le: Ilaahayo waxaan haddaad isiiso, Ilaahu haddaad kurbadan iga qaado, Ilaahu haddaad murugtan iga qaado, waxa iyo waxa inaan bixiyo. Wixii markuu helaa hadhow iyo haddana samaynaya. Nadarka oo la oofiyana waa calaamaadka mu'miniinta lagu yaqaano. Maxaa yeele Allah inoo sheegay subxaana wa tacaala: yuufuuna binnadri wayakhaafuuna yowman kaana sharuhu mustatiira. Nadarkay oofinayaan mu'miniinta calaamooyinkooda weeyaan. Nadarka oo la oofin waayo waa kan marka calaamooyinka min ashraati saacana lagu yaqaano weeyaan, dadkanana lagu yaqaanaa calaamo ay u tahay aan wanaagsanayn. Wayanduruuna way nadrayaan. Nadarku waxba kuu keeni maayo, qadarka Ilaahayna waxba ka bedeli maayo. Iska ilaali, ha la imanin. Haddaad la timaadana oofi, siduu yahay u oofi. Nadarku marka waa inuu noqdo wax mubaax ah ama wax daacad ah. Macnuhu waa maxay? Wax wanaagsan oo shareecada Islaamka aynan diidin. Maxaa yeele wax shareecada Islaamka kasoo horjeedaan ku nadrayaa, maya, ma bannaan, aslan ma bannaan. Ilaahay waxaan ugu nadraya hadday sidaa iyo sidaa dhacda inaan hebel kow ka siiyo, ka war. Maya, macaasi wey, macaasina nadar ma noqoto. Waxaa la mid oo qofka inuu ku nadro wuxuunan awood u lahayn, isagoo faqiir oo sabool ah, Ilaahay waxaan ugu nadray haddaan waxaa helo inaan $1 milyan sadaqaysto. Uma baysatidi, maxaa sadaqaysata? Walaa nadra libni aadama fima laa yamlik, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamku ku nadri maayaan waxaynan milki u lahayn. Hadda qofkii nadare yidhaahda Ilaahay waxaan ugu nadray haddaan waxaa helo inaan addoon xoreeyo, oo addoonba mebi jiray, xaggee ka xoreynaysaa? Iyo wixii la halmaala, maxay noqonaysaa xaaladiisii marka? Xaaladiisu waxay noqonaysaa kafaaratuhu kafaaratu yamiin, dhaarta kafaaradiisii oo kale weeyaan nadarka, dhaarta kafaaradiisii oo kale weeyaan. Qofka intuu nadaro nadarkiisii inuu yidhaahdo waa ku adkaysanaya, ee waxaan ku nadaray inaanan hebel la hadlin, ballan Ilaahay weeyaan, waa nadar bay iga tahay inaanan hebel la hadlin. Oo inaadan la hadlin maxaa faa'iidoo ku jira? Wax faa'iidoo ka xasilaya male. Nadarkaagaa buri, kadibna walaalkaa xiriiri ama gabadhu ha xiriirsa gabadha walaasheeda ah, nadarkaagiina ka kafaaro gudo, nadarkaagiina ka kafaaro gudo oo kafaaradii la imow. Kafaaratu yamiin weeyaan markaa dhaarta kafaaradeeda oo kale, 10 miskiin oo aad quudiso ama iyagoo dhar siiso ama 3 maalmood oo aad soonto. Sidaa u kala horreeyaan baynu u kala fadli badan yihiin. Wayanduruuna way nadrayaan, walaa yuufuuna ma oofinayaan. Wayadharu fiihim waxaa ka soo daahiraya oo ka soo muuqanaya oo laga wada garanaya assiman, cayil weeyaan. Cayilkaa laga wada aqoonsan doonaa. Macnuhu waa maxay? Way naaxayaan dadkii, way naaxaya, naaxitaan weeyaan. Wayadharu fiihim assiman, cayil baa ka muuqan doona. Cayilkuna waa wax wanaagsan maaha, waa calaamaadka aanan wanaagsanayn buu ka mid yahay. Haddana caafimaadka kumaba jirtaaba la yiri, dadku waa inay iscaateeyaan. Kullamaa xadaarada iyo taqadumka reer magaalku uu bataba, biyaha qabowee la cabayay iyo hurdada la isaga noqonaya iyo cayilku waa imanaya, shaki ma laha, waa imanaya. Laakiin haddii ceelkii laga soo cabayo oo lasoo waraabinayo wadaantii, oo xoolihii la raacayo oo beertii lasoo falayo, cayil lama arkayo, leanna qofka bini aadamka waa shaqaynaya. Marka wayadharu fiihim asama, nabigu wuxuu ula jeedaa salawaatu llahi wasalaamu caleyh, Maadaama ay xoolihii khiyaaneen oo aamaanadii khiyaaneen, xoolo badsina ay ku jiraan, way iska cunayaan sida xayawaanka oo kale. Waxaa ka soo baxaya marka sida xayawaanka inay isaga cayilaan oo isaga naaxaan. Maxaa yeele kurbadii iyo walwalkii aakhirada ma haystaba, walwalkii aakhiraba ma haystaba iyagu, way iska naaxayaan wey macnihi. Xoolaha waxaa la yidhaahdaa culimadu markay ka warramayaan in hum kalancaami bal hum adal, aayaddaa markay fasirayaan yo waxay yidhaahdaan waa sidii xayawaankiibu Rabbi Ilaahay ku masalay, bal hum adal, iyagaa ka baadinimo badan. Maxaa yeelay haddii xoolaha loo yeeli lahaa caqliga maanta aan leenahay, oy og yihiin in la gowracayo la qalayo, maxaad malaynaysaa? Ku oggolaan lahaayeen marka horeba inaad haysato? Maya, ma ogolaadeen. Adiga iyaga dagaal baa idinka dhaxayn lahaa, laakiin caqligii baynan lahayn iyagu. Adiga laakiin caqli baa lagu siiyey. Haddana maca dalik Rabbigii ku abuuray waxaan kuu sakhiray baad caasinaysaa, dhinaca kale aad u dhaafaysaa. Marka waa ka liidataa wey. Yatamatacuuna waya'kuluuna kama ta'kulu alancaam, iska raaxaysanayaan, way cunayaan sida xayawaanka oo kale, kama ta'kulu alancaam, sidii Rabbi inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: أربع من كن فيه كان منافقا خالصا، ومن كانت فيه خصلة منهن كانت فيه خصلة من النفاق حتى يدعها، إذا اؤتمن خان، وإذا حدث كذب، وإذا عاهد غدر، وإذا خاصم فجر. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas, Abu Muxamed, radia allahu tacaala canhuma, isagii aabihiiba waa saxaabo weeyaan. Sida Cimraan bni Xuseyn iyo aabihii bay saxaabo u ahaayeen, labadaba waa saxaabay ahaayeen. Labada saxaabi, Cimraan bni Xuseyn iyo Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, labaduba aabbayaashooda way ka soo hor islaameen. Wiilashii yaryaraabaa soo hor islaamay, aabbayaashii baa dambeeyey. Oo Xuseyn waaga dambuu soo islaamay, Cimraan bni Xuseyn aabihii. Cabdullahi bni Camr bn Alcaasna aabihii waa dambuu soo islaamay, Camr bn Alcaas. Maca dalika waxay ahaayeen dad aad u wanaagsan oo cibaadada Ilaahay iyo khayrka iyo wanaagga aad ugu badan. Nicma albeytu ba nabigu odhanaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh, guri baa khayr leh, reer Camr bni Caas ayaa u khayr leh, odayga iyo islaanta iyo wiilkooduba dad khayr badan weeyaan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi wuxuu ahaa nin aad u cibaado badan, nin dhallinyaranimo yuu ku soo islaamay, isagii aabihi waxba badan kalama weyna. Imaamu Dahabi raxmat ullahi tacala caleyh fi tarjamati fi Siyar Aclaam Nubala markuu soo naqlinayo wuxuu leeyahay, sida aanu ognahay Cabdullaahi bni Camr bni Caas iyo aabihii Camr bni Caas waxay kala weynaayeen 11 sano, 11 sano kala weynaayeen. Ya dadka ma sinna, dadka ma sinna, waa lagu dhali karaa xilligaa. Camr bni Caas markuu 11 sano jiray, macnaa 10 sano markuu jiray, reer buu lahaa, gabadhii loo guuriyey, way uur bay qaaday, waxay dhashay sanadkii 11aad Cabdullah. Magaciisa Caasi baa la oran jiray, nebigaa ka bedelay calayhi salatu salaam, Cabdullahi u bixi, Cabdullahi bni Camr bn Alcaas. Marka waa kaasoo kale maxaynu ku magacaabi jirnay? Waa wiilkii dhala soo maa? Walaalkii dhala wey, walaalkii dhala wey. Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacala caleyh wuxuu yidhi, waxaan arkay gabar 20 sano jirto ayeeya. Macnuhu 9 sano markay jirtay bay guursatay, 10 sano markay jirtay gabar bay dhashay, gabadheeda markay 9 sano jirtay bay u guurisay. Intay jirtaa hooyadii markaa? 19. Inan 10 sano iyadaa ku dhashay. Gabadheeda markay 9 sano jirtay intay jirtaa iyada? Sagaalkaa u raaci, 19 sano. Gabadheedii bay u guurisay, sanadkii 20 ahaa way dhashay. Maxay tahay marka? Waa ayeeye weeyaan.
Soomaalida qaar 20, 22.
Soomaalida carruurtaan dhalin haddaan aragnaa nasiib leenahay. Carruurtaan dhalin haddaan aragnaa nasiib leenahay. Waa wanaagsan tahay in carruurta wakti hore loo guuriyo, maxaa yeele mas-uuliyadday ku baranayaan, xilkay ku qaadayaan. Waa wanaagsan tahay in loo guuriyo. Cabdullahi bni Camr bn Alcaas marka isagoo 11 sano jira aabihii u guuriyey isaguna, oo nin cibaado badan buu ahaa.
Xadiidkii macruufka ahaa. Marka isagoo cibaadaysanaya oo iyo aabbihii guur la damcay, gabar buu u guuriyey aad u qiimo badan. Muddo hadday ka soo wareegtay buu odaygii gabadhii u yimid oo waa wareystay, iiga warran oo guriga ka warran oo ninkii ka warran, oo waxay tiri: nicma arajul, aad nin u qiimo badan wey ninka la isiiyey, gogoshaydana ma yimaado, dharkaygana ma furo. Macnaheedu waa maxay? Amaan iyo calaacal wey, soo maha? Ha, carruur maaha, carruurnimo ka weyn. Iyadu way tabatay, waxa ay ka tabanaysana ninkan maalin oo dhanna waa sooman yahay, habeen oo dhanna salaad buu taagan yahay, qur-aan ku dhameeya. Reerkan loo guriyeyba uma arkaba waxba, ya kama warqababa, cibaadadii ilahay inay ka mashquulisuu diidan yahay. Gabadhu gurigay joogtaa, raashin bay karisaa, wuu ku afuraa, wuu ku suxuurtaa, waa sii soomaa. Habeenkii markuu gobolku dhaco ee salaadda cishaha lasoo tukado, gurigu yimaadaa, maba seexdaba, salaad buu u kaca. Marka waa yimid oo wiilkiisii buu u yimid oo warheedha, maxaa kaa khaldan, see tahay xaaladaada? Hade haabo, anigu waa iska cibaadaystaa. Oo see samaysaa? Sidaa iyo sidaasaan yeelaa. Camr bna Caas nebigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi wiilkii Cabdullaahi ahaa waan u guuriye, sidaasayna xaaladiisu tahay, gabadhi waa ka sheeganaysaa, halla iigu yeeru yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa loogu yeeray. Haddii loogu yeeray, soo la iima kaa sheegin inaad sidaa iyo sidaa samaysid? Haa, rasuulkii Allah. Ha yeelin buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanka habeenkii aad leedahay waan dhammaynayaa, ha dhammaynaya, bishii hal mar dhammee. Maya buu yidhi rasuulka Allo, awooddan iyo dhallinyaranimadan intaan ahay baan rabaa inaan ka faa'iidaystay, iddaa. Maya, 15 habeen ku dhammee baa lagu yidhi haddana. Maya, weli awood baan leeyahay rasuulka Allow, idhaaf. Haye, isbuucii mar ku dhammee baa lagu yidhi. Maya, weli awood baan leeyahay, 3 habeen ku dhammee baa lagu yidhi. Marka intaa ka yarna kaama ogoli. Waa loo xadiyey. Soomkii baa haddana la yidhi, sooma aanan maqlin maalin walba inaad sooman tahay? Haa. Ha yeelin, bishii 15, 3 maalmood ka soon. Maya, ka badan baan karaa. Haye, 10 maalmood ka soon. Maya, ka badan baan karaa. 15 maalmood soon, oo maalinna soon, maalinna afur, maalinna soon, maalinna afur. Maya, ka badan baan karaa. Intaan maba kari karaysid buu yidhi. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: axabu asiyaami ila Allahi sawmu Daawuud, fainahu kana yasuumu yowman wayuftiru yowma. Ilaahay uu soomku ugu jecel yahay waa soomkii Nabiyullahi Daawuud. Siduu ahaana wuxuu ahaa inuu maalinna soomo, maalinna afuro, maalin soomo, maalin afuro, maalin soomo, maalin afuro. Dabcan shareecadanu waxay naga xarimtay yowma aljumca keligeeda in la soomo. Lidalika waa inaad maalinta ka horreysa soo raacisaa ama maalinta ka dambaysa aad raacisaa, oo macnuhu waa khamiis iyo jimce inaad isku dartaa, ama jimcaha iyo sabtida waa inaad isku dartaa. Jimcaha keligii in la soomo ma bannaano, nebigu waa diiday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka Cabdullaahi waagii dambe wuu ka shallayn jiro, wuxuu dhihi jiray: layta aan ruqsadii nebiga qaadan lahaa. Maxaa yeele waagii dambe Ilaahi subxaana wa tacaala cimri dheer buu siiyey, waayeel buu noqday, awood badan ma laha. Habeenkii oo dhanna waa inuu kaco, qayb ka mid a weliba waa inuu soomo, maalin maalinna afuro. Markii dambe wuxuu samayn jiray 3-4 maalmood intuu afuro uu hadhow gadaal iska raacsiin jiray. Maalin soon, maalinna afuro. Bishii 15 maalmood baa laga doonayaa, intuu xooga afuro buu hadhow gadaal intii iska raacinaya, isagoo diidan inuu ka tago wuxuu nebiga oga dhintay salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuxuu nebiga oga dhintay isagoo diidan inuu ka tago. Marka Cabdullaahi qof sidaa u cibaado badan buu ahaa, waana ninka keliya lahaya saxaabada ee qori jiray xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Cilmi aad u badan buu nebiga ka dhaxlay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Axaadiistiisu aad bay u tiro badan yihiin. Wuxuu ka mid yahay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ragga ugu tirada badan xaadiidta. Bukhaari iyo Muslim 7 xadiid bay warinayaan oo muttafaq calayhi ah. Cabdullaahi wuxuu dhintay sanadkii 62 hijriyada islaamka, macnaha waagii Yaziid ibna Mucaawiya ayuu soo gaaray 62-kii hijriyada. Xagee ku dhintay? Khilaaf badan baa ka taagan. Qolo waxay leeyihiin Taa'if buu ku dhintay, qolo waxay leeyihiin Maku ku dhintay, qolo waxay leeyihiin maya ee Masar buu ku dhintay. Intaba waa la sheegaa, intaba waa la sheegaa. Wacala ayati xaal, Cabdullaahi qof sidaasuu ahaa aad u cibaado badan, nebiguna calayhi salatu wasalaam u qiray. Xadiidkan uu warinaya marka wuxuu leeyahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaan maqlay oo odhanaya: arbacun man kunna fiihi, Afar shay qofka ay xaggiisa ahaadaan, annagu nala hadlayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ummad yahay, afar qof shaygii laga helo, afartaa ha kulansado ama mid ka mid ah ha laga arko. Afar shay qofkii laga helo ama mid ka mida laga helo waa isku mid. Arbacu man kunna fiihi, afar shay qofka ay xaggiisa ahaadaan, kaana wuxuu ahaanayaa munaafiqan. Hadday wada kulmaan sidan weeyaan. Marka hadday wada kulmaan wuxuu noqonayaa munaafiqan, munaafiq buu noqonayaa khaalisan, barax la, munaafiq khaalis ahoo barax la weeyaan, saafi ah. Waman kaanat fiihi khisla, haddii ay hal qayb tahay marka xaggiisa qofki, waman kaanat qofkay ahaato fiihi qofka xaggiisa khislatun minhunna, afartaa mid ka mida qofkii iska arka ee iska hela, kaanat fiihi khislatun min annifaaq, xaggiisa waxaa ahaaday qayb nifaaqa ka mid ah, qayb nifaaqa ka mida ayaa ahaaday, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tegayo. Macnaha qofkaasi munaafiqnimo yar baa ku jirta ilaa uu ka tegayo. Waa maxay afarta shay? Ida tumina khaan, haddii la ammaanaysto waa khiyaanaya. Ammaano laguma hadlayn karo, ammaanada laguma hadlayn karo. Wa ida tumina, haddii la ammaanaysto, khaana, waa khiyaanaya. Wa idaa xadatha, hadduu warramayana, kadab, been buu sheegayaa. Warkiisaba wax la qaban kara maahaba. Hadduu warramayo waa been. Warrankuma wuxuu noqdaa afka keliya? Maya, qoraalkana waa la mid. Meelahan hadda barahan kulanka ee social mediaha loo yaqaano ee beenta la ysaga tuurayo, munaafiqnima keenaysa, munaafiqnima ka dhalanaysa. War aadan hubin in aad sheegto waa xaraam. Inaad been sheegtaa aslan waa xaraam, beenta inaad naqlisaana waa xaraam. Maxaa yeelay Ilaahi subxaana wa tacaala Qur'aanka kariimka wuxuu ku yidhi: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Warka ku soo gaaray iska hubso, laakiin sidiisii baan ku qaadaya, waa sii dirayaa, shariik baa tahay adiguna. Kii sheegaya adiga waa wadaagaysaan dembiga. Maxaa yeele kaa beenta sheegay isagay ku ekaan lahayd haddaadan adigu fidin lahayn. Sidaa darteeda bahlahan WhatsAppkaad waxaad arkaysaa xadiid mawduuca kuugu imanaya. Xadiidkii mawduuca ahaa ee nebiga lagu been abuurtay, qofkan wuxuu leeyahay waa khayr, waa sii fidinaya. Ma hubtaa horta waxa inuu xadiid yahay sideedaba? Ma hubtaa inuu sax yahay? Maya, ma hubo. Ha sii fidinin. Maxaa yeelay waxa ugu yaraad ku dhici karaysa ma garanaysaa? Waxa ugu yaraad ku dhici karaysa waxa weeyaan ee dembi ah ee kugu asiibaya: man xaddatha canii xadiidan yuraa annahu kadib fahuwa axad alkadaabiin. Qofkii aniga xaggayga iga yiraahda war, warkaasoy u badan tahay inuu yahay been, waa beenlowyaasha mid ka miduu nabigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Beenlowyaashii baa lagugu tirinayaa. Haddaad beenlow noqotana, man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcaduhu min annaar. Waa bishaara cadiima, waa xadiid ay warinayaan 100 saxaabi wax gaaraya. Qofkii aniga igu been abuurtana ha ku bishaaraysto intuu adduunka ku nool yahay boosku naarta ka geli lahaa, waaba loo diyaariyeyba, ha sii diyaarsado, waa gelayaa naar, shaki male. Marka nebigoo lagu been abuurta wax sahlan maha. Waxaan marka sidaa ummadda loogu fidinayo waxay kuu keeni kartaa khayr raadin baad u gashay, laakiin sharti inaad ku dhacdo maxdi ah. Sidaa darteeda in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanu, iska hubso, iska hubso. Hadduu khayr yahay oo aadan fidinin, wanaag baan maqlay, haddaanan dadka gaarsiinin mayaa la ii qabsanaya? Maya. Haddii laakiin been intaan maqlo aan fidiyo, waa la ii qabsanaya, waa la ii qabsanaya, ajar kama helaysid cinda Allahi jala wacala. Waa axaadiis mawduuca nebiga lagu been abuurtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Awal kutub bay ku xabisnaayeenoo culimmada keliya garan jirtee, hadda waxay soo galeen social mediahi, wararkaasaa maantao dhan la daldalaya. Xadiid beenahu mawduuca ayaa sidaa loo fidinaya, dadka leeyahay sii gudbi, qofka gudbiya ajarkaasuu helaya, qofkii maqla ilaahu khayr sii oo sii gudbiya, waaba loo sii ducaynaya. Wixiina waa mawduuca nebiga lagu been abuurtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, in la iska ilaaliyo u baahan yahay. Mawduucana waa mawduuc muhim ah in wax badan laga yidhaahdo u baahan. Waidaa xadatha kadab, hadduu warramayana been buu sheegayaa.
Waidaa caahada, hadduu ballan qaado, gadara, ballantii waa burinaya. Maxaa yeelay ballanta in la oofiya shareecadu ayna bartay. Ballanta walow gaalba ha ahaado in loo oofiya shareecadana bartay. Laakiin waxaa nasiib darri ah ka beenta sheegaya, ka ballanta ka baxaya, kana wax isdaba marinaya, ka wax khiyaanaya inuu islaamba yahay. Waxaa laga yaabaa xagga dabciga iyo khuluqdi inay gaaladii nooga wanaagsan yihiin, sooma dhacdo? Arrinta ayna looga wanaagsan yahin, sooma dhacdo? Haa, way dhacdaa. Maalmo dhoweyd nin ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska, wasiir ahaa, baa shir la lahaa. Shirkii isaga ahaaba wuxuu ka soo daahay 5 daqiiqo. Wasiirkii oo Ingiriiska wasiir buu ahaa. Su-aashii lagu bilaabay wasaaraddiisay ku tacalluqday waa laga waayay meeshii, qolo kalea ka jawaabtay. Markuu meeshii yimid uu arkay, wuxuu yidhi: "Waan iscasilay saacaddaa wixii ka dambeey." Sharaftiisi iyo sumcadiisu ilaashanaya. Innaga laakiin car aynu ballanna waa kaas, oo car ballanteena waqtigeedii qof ku yimaada ha la helo. Waxay ku tusinaysaa islaamka sidaynu uga sii fogaanayno. Beri dhoweydba waxay sameeyeen baaritaan ay baarayaan islaamka sidiisaba, nuxurkiisa iyo ku dhaqanka dabeecadda islaamka iyo dhaqanka islaamka, waddamada islaamka iyo waddamada gaalada baa la isgarab dhigay. 90% waxaa naga qaatay ku dhaqanka akhlaaqda waxa uu ka warramaya islaamka waddamada gaalada. War ma waysaan arrintaa? Dhaqankii marka la fiiriyey waa iyagaa qaatay. Mas'ale masalaa laysu dul istaagay, ballanta ha la fuliyo oo ammaanadii ha la ilaaliyo oo wax walba markii la dul istaagay way naga qaateen. Islaamkaa sheeganaysa marka waa iska af wey, waa qolof aan wax ka hooseeya jirin, wax ka hooseeya uunan jirin. Waidaa caahada, hadduu ballan galana, gadara, ballantii waa burinaya. Waidaa khaasama, hadduu doodayana, fajar, been buu ku doodaya. Hadduu doodayana beentiisu been, doodiisu ma aha dood sax ah ee waa been wey. Marka calaamooyinka lagu yaqaano munaafiqiinta weeye buu yiri nabigu calayh isalaatu wasalaam. وعن أبي هريرة, isla xadiidkaasoo kale warinaya, radi allahu tacala canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: aayat lmunaafiqi halaath. Aaya bimacnaa waa calaama. Calaamatu lmunaafiq, munaafiqa calaamadiisu, halaathun, saddex weeye. Saddex midun baad ka garan kartaa munaafiq, oo waa maxay? Idaa xadatha kadab, hadduu hadlayo oo sheekaynayo been buu sheegaya. Wa idaa wacada akhlaf, hadduu ballan qaadana ballantii waa burinaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu, maxay ahayd? Cuhuudda in la oofiyo. Ina alcahda kana mas'uula, Ilahay waa na weydiin doonaa subxaanahu wa tacaala. Nacam. Waida tumina khaana, haddii la ammaanaystana ammaanadii waa khiyaanaya. Marka sidaa darteeda waa min calaamaati almunaafiqiin ayuu nabiga ku tilmaamay salawaatu llah wasalaamu aleyh, ciyaadu billah. Allah subxana wa tacaala.
Islaamka inay islaam noqdaan, yani inaan islaam noqono oo gaalada ka hoos noqono.